Waa fiican niyo, bal warkana si aayaro dagaal baa socdee sanaage.
Aniyo nin Nuux Cumar aan hadda wacay, ma garat?
Ay, ma dhimashadu imise maraysaa, Suldaan?
Wallaahi baasha horta hadda way socotaa. Markii horena iyagaa nimanka soo weeraray, Shidan bay soo weerareen, laakiin hadda sida la sheegaya waa lala kacay oo Waqdariye iyo Gaalweyte iyo halkaasaa laisla sii marayaa baan maqlahay, ma garat?
Waqdariyaa?
Haa, maya, meel magac le Gaalweyte muu yidhi, adigu magac buu igu sheegay haddeer, adigu xog buu iisoo aruurinayaa, hadda wuu igu soo noqonayaa, anaa kusoo siin doono, ma garat?
Waa gartay. Marka khasaare xagga dhinaceen waa ma khasaare badan baa jira?
Maya niyow, sida la sheegaya khasaare badan ma jiro. Shan baabuur bay wateen oo kusoo weerareen.
Gabadhu miyay dhimatay? Gabadha miyay dhimatay? Gabar baa la dilay baa la yidhi.
Dhaawac, waa dhaawac, waa dhaawac. Waa nimankii Laasa Surad joogay oo Muuse Ismaaciil nimanka edabdarrada soo qaaday, ma garat?
Ah, waa laga shaqeeyey, waa la ogyahay, waxaan waa la ogyahay, waa laga warhayaa waxaa laga shaqeynayaa, waa gartaa.
Haa, marka ninka waa weydiiyey yarka, waxaan iri Warsangeligii maxaa idin soo gaar? Weligoodba miyagaaba gurmad noo soo diray buu yidhi, weligoodba nooma soo gurmad.
Waa gartaa.
Marka hadda abwaankii baan hadda aan u tegaynaa oo aan shir la leenahay buu lahaa, ma aqaan kolley. Dee baasha halkaasay ka fududahay, halkaa in laga geli doonaan u malaynay, ma garat?
Ciidamada ku baxay, ciidamada ku baxay.
Ah, Waxa anigu horaan uga hadlay, warqad baa la soo saaray power sharing la yidhaahdo. Maalintii power sharingka la soo saaray baan ogaa aniga in dagaal laga wado Shidan.
Iyagana dhulkaa in la qabsadaa rabaa.
Warqaddii la soo saaray ee la yidhi power sharing khasab ah aan ku jirin oo dadkii magaalada la isku laayay nabadeedu ay ahayd baa odayaasha lagu yidhi khasab, weliba Yaasiin Ducaala ka soo fiiri kartaan. Aniguna halkan waa kaga hadlay. Marka meesha inay nabadi ka jirin dee cid kastoo caqli leh way og tahay. Qof dee dhacasana loo sheegi maayo.
Nin horta meesha Shidan xagga buurta badda ah waxaa laga helay macdan aad u fara badan iyo dahab oo shirkad bay geeyeen nimanka Nuux Cumar oo hadda uga shaqaysa. Muxuu ahaa, annagana gurmadkeenni wuxuu yidhi haddeer kulley waa tegey, iyagana xaggii dowladday u qaylisadeen iyo Ceergaabo oo gurmad baa u soo socda, laakiin hadda waa la riixay buu yidhi, wayna socotaa bahasha. Marka bal waa arkaynaa meel ay ku caana shubato, kolley waa sidii la rabay ku socon doontaabay ila tahay.
Ma dhexda gurmud yar baa ka tegi kara, ma garatay? Wax yar waa ka tegi karaa dhexda, laakiinse ma badna, waayo dhinaca kalaa la fadhiyaa.
Haa, marka nimankaasi nimankaasi Ha, nimankaasi waa say u bilaabatay.
Waa la isku gabanayaa meesha.
Meeshan shirkadda ay meesha geeyeenna ciidan xoogaa ah bay haystaan oo qalabaysan oo shirkadda ay ku waardiyeeyaan, marka oo macdanta iyo dahabka kala safaysa. Arrintaana marka waxa weeye waxaa dabada ka riixaya meelo waaweyn. Marka dee waa la arkayaa, dee wixii ka dhaca waa la arkayaa, ma garan.
Warjiro salaam garaad.
Waa kaa qaaday inaad soo dhawow.
Warniyo Dagaalkaas inaadeer waa jiraa. Dagaalka magaranaysa Muse Ismaaciil ee u dhexeeya ee nimanka Warsageli waa jiraa, Axmed waa jiraa, Axmed. Okay, waaya. Warniyo dagaalkaas garaad waa jiraa. Axmed Fadcade iyo magaranaysa inta Facebook magaranaysa Warsageli ee wax qorqorta ugu caansan intu waa qorayaan. Bal waa eegana say ku dambeysay garaad, waa ku salaamaya, laakiin dagaalkaas waa jiraa.
Haa, mee dagaalkaas waa jiraa inaad waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa ka warhaynaya.
Dagaalka wuu jiraa, annagaaba kuu qoreen.
Ma Cabaar dhan buu socday ba, anigu mar horaan arkay, laakiin cid baa wacay.
Wuu socdaa weli. Weli jiro weli wuu socdaa, wuu socdaa weli. Weli wuu socdaa.
Aniga 40 daqiiqo markuu socday baa igu dhaheen niman aan la hadlay, 40 daqiiqo socdaa, wax khasaaraa gabar baa jirta bay dhaheen, gabar baa jirta bay dhaheen. Marka dee ciyaalka meesha ka qayqaylaya waxay doonaan iska sheegayaan ba.
War waa carareen nimanka dadka unbay xabadeeyeen.
Aan dal iyo dadba ka aan dal iyo dadba ka warhayn ba.
Ha, war dadka unbay xabadeeyeen nimanka muxuu ahaa waa carareen baa la yidhi, marka ma garat?
Aa, niyo fidnada waa la abuuraya, ma garata? Fidnada meeshan iyo nabad cidima diidanaya, laakiin nabad fidna ah oo ragaadina meesha laga wadaa dadku ma fahansana. Nabadda dadku waa Haddii nabad la rabo dadku waa wada qaadan karayaan, laakiin nabaddan maaragtay lugooyada ah nabad maaha, ma garata?
Nabad warkeed ma jirtaayo. Nimankan in la kululeeyo waxaa fiicneed kuwa Ceergaabo jooga oo cimaamadaha cadcad wata ay madaxa ka jaraan iyagana, saasay ku qurux banaan lahayd.
Waa 50-50 nimankaas, soo maaha? Madax iyo xarash baa la yidhi, madax iyo xarash bay saaran yihiin.
Ha, saasaa loo baahan.
Saasaa loo baahan yahay nimankaa inay u qabeeyaan ama maxaabiista ka dhigtaan.
Madaxweyne ku-xigeenka loo tegayaa baa la yidhi miya?
Haa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkay u tagaayeen nimankan dee iyagu dee xaggan kale aad bay ugu kacsan yihiin, dowladda waqooyi barina aad bay u taageersan yihiin. Marka halkaasi waxa waaye
Madaxweyne ku-xigeenku dee waan diyaarsan yahay madaxweyne ku-xigeenku dee isagu markii hore iskaga diyaarsanaa 10 gaari oo
Dee waa meeshuu xiidka ku qabsan lahaa. Hadduu nimankaa dabada la helaan ku iri baashiisi way soconaysaa, ma garat? Waxa kaloo dhan way hoos keenayaan, ma garat? Waa ku qas
Madaxweyne ka
Jaaniskaa karkari, jaanis bay haystaan nimankaa, fursad weyn bay haystaan.
Ah, maya, waxba khaladaba dee maalinta la yidhi power sharingka la soo saaray, ma garanaysaa? Ba anigu dareemay meesha timir laf baa ku jirta hore Soomaalida ugu maamaada hadda, ma garata? Wariyaa magaciisi baa la tuuraya, laguma tuuraya, adaa degaya inaad yaro kaale suldaan.
Waa jiirow, inanta shamada akhtarka ah xidhan qori baa biseetahay waxay.
Haa, waa Muse Ismaaciil wey gabdhahan.
Tamiigtu u xigta qori bay seetaaba soo andhahayga wey.
Waa kolley, waa dee waa meeshaas uu joogo, waa meesha dagaal ka socda.
Waa meesha ma dumar baa isku galay markaa qoryahan waxay dumarka?
War markii hore nimanka, war nimanka markii hore iyagaa gardaroodo nimanka Nuux Cumar ku weeraray guryahooda.
May Gabadha qori way qaadan kartaa, micno weyn kuma fadhidee. Waa sawirka kolley.
Waxaan sawirro horaa lasoo dhigi karaa.
Maaha, ninkan waa weriye weye, nin weriya oo nin weyn weye, waa aqana ninkan habar waa Habar Jecla mise Habar Yunis.
Habar Jecla.
Nimankaasi, nimanka waa ogtahay Faarax laga gardaran yahay ay 10 sano ay isdirirayeen, waad ogtahay. Marka waxba ka qaadi maayaan.
Of course, haa, ma Ilaahay khayr ka dhigo. Colaad waxba ma sheegta, laakiin nabaddu dee say nabaddu dee say tahay baa u qurux badan dadku inay u baaraan, laakiin waxaan waa loo ogyahay, waxaan waa laga shaqaynaya colaadan maaragtay dad baa dana khaasa ku qabaa.
Maya hadda khaladka iyagaale baa la yidhaahdaa. Khaladka iyagaale baa la yidhi. Iyagaa muxuu ahaa dad muxuu ahaa iska masaakiin oo reer miyi ah bay xabadeeyeen oo soo weerareen iyagoo shan baabuur wata. Saasuu dhibaatada ku bilaabatay.
Ah, Soomaalida cid walbaad ka arkaysaa, maogtahay, cid iska aan nabadba doonayn waa iskaga jiraan dadka, magaratay, oo iska dhibaato iska soconaysa.
Adeerow, hadalkii Faarax laga gardaran yahay baa meeshan taala. Nabadda badan dhadig bay kaa dhigtaa niyow, dhadig sooma ogid niyow, dhadig sooma ogid.
Wallahi nabaddu waa fiican tahay, nabadda waa wanaagsan tahay, laakiin nabada aan lagula jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin, maqli karta.
Nabadda Haa, nabadda adeer macaana qofka idaa lama isay ku qurux badan kara. Sideedana col intuu guuxiisa Sidiisana col intuu
Cabdillaahi Yara Muuse Ismaaciil, war Cabdillaahi Yara.
Waan ku maqlay inaad
Cabdillaahi Yarow, dee waa bal dalkii waa nin Muuse Ismaaciil aa tahay.
Waraa
Waan wacay niyow, afar dhinac baan wacay wallaahi. Kan hadlay Muuse
Ma socotaa jirow mise waxaad joogtaa meeshii?
Sidan eeg
Yarow adu Mursingili baa tahay?
Aniga?
Maya, ku Warsangeliga dhabaan ahay inaade.
Kan yar. Warsangeli boosadigaa timiyaa?
Inaadeer, ku Warsangeliga dhabaan ahay anigu.
Ma jarteen baa tahay?
Waa adigu niyahow qandaraas baad bixinaysaa adigu.
Dambe adiga munaafaqada ka sheekeynaya weli dagaal baa socday, warkaas lama jiray ilaa hadda waan baaray, walaa cid soo sheegtaa ma jirtay.
Raadi dee inaade, raadi waayahay, inagu sidaasaa nala yiri.
Yaa kuuri adiga?
Wallaahi nin Nuux Cumar oo hadda aan wacay baa yiri, ma garatay, niman reer miyi aday xabadeeya.
Marka maynan baa dhaawacantay baa la yidhi.
Muuse Ismaaciil saasaa la leeyahay.
Okay.
Kolley waa niman foodo wata, waa foodo ku tiri meesha.
War meesha nabad baa ka socotay, dagaal ma dhacaye, meesha nabad baa xadhkaha loo xidhay.
Ilaahay khayr.
Nabadda kuwa ka soo horjeedaa jira soomaha, waa warkiisa kuwa ka hadlaaya.
Mee nabadda cidna laga bari maayo, walaa Warsangeli baa laga baryayn walaa mid kale. Meesha dowlad baa ka talisa, awood baana lagu hayaa meesha, ma garata?
Hal mid isiiya.
Oo fiiri, dowladda Muuse Ismaaciil sootay lahaayeen, dowladdan ba xabad ku ridaynaa, wax nabada ma rabno, sootay lahaayeen.
Waxaas waa been.
Markaan taada kuu raaco.
Waxa la soo wariyey, wararku waxay sheegayaan, idiin sheegaya, dhegeysta, arrimaha socda dee idinka dabageeyaya. Afar hal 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 halna waa dhintay, afarna waa dhaawac, halna waa laga waa dhintay, afarna waa dhaawac, halna waa laga hayaa bay soo qoreen, ma garatay? Marka afarta dhaawaca waa dhinaca Warsangeligaan u malaynayaa. Ray ninbaa afar baa afar nin baa dhintay, dhaawacuna waa hal, halna waa laga hayaa soo qoreen.
Yaa soo qoraya marka? Dhankee kuwee soo qoray?
Labada dhinac gurmudna, labada dhinacba wuu socdaa, gurmudna labada dhinac wuu socdaa.
Waraana mid baan ku darayaa. Nabadda Ceergaabo, ma nabadda Ceergaabo ma shardi bay leedahay? Horta nimanka Isaaqa waxay leeyihiin dowlad baa ka talisa. War dowladda Ceergaabo ka talisa waa dowlad Isaaqa, Isaaqna lama rabo. Maxaa kale, maxay nabad ku noqonaysaa?
Isaaqa dad rimo iskaga baxaysa magaalada oo fududaba.
Colaad baad dee doorata, nabad ha oran. Marka af nabadeed ha ku hadlin, af colaadeed ku hadal.
Waan salaamayaa, waan salaamayaa dhammaantiin.
Af colaadeed ku hadal oo waxaad tidhaahdaa tayada haddaysan noqonayn dagaal weeye ee hore nabad.
Inaadan maan qabsadaa, ma hadlaa?
Ereyga nabadda afkaa ka dhig, Nabadda ha ku dambaabin.
Inaadan ma hadlaa? Inaadan ma hadlaa?
Ah, waa hadlaysaa ukaadi, nin baa hadlaya, waa hadlaysaa balmud yara gal, ha hadleen ninkaas odayga Ya qomana.
Waa hadlaysaa sida hadlay. Maxaa laga dhinac ordaysa adiguna? Nabad ina adeer, horta munaafaqadu ma fiicna, jambalkuna ma wanaagsana. Nabaddu qofku hadduu yidhaahdo waan wax kasta nabaddu ay noqoto uu qaato, laakiin nimankan Isaaqaya nabadda ku nabad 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 nabad. War nabadda rabtaan waa nabad shardi leh, nabad dowlad Isaaq ah, nabad calan Isaaq ah, nabad madaxweyne yaroo Garxajisa Isaaq ah. Nabad waxaa rabtaa nin guddoomiye yaroo oo degmada Isaaq ah. Nabadaasu maaha nabad soconaysa. Nabad waxaa anaguna rabnaa madaxweyne yaroo Warsangeliya, guddoomiye yaroo Warsangeliya. Nabad Hartiyaan rabnaa, idin nabad Isaaqa rabtaan. Dhulbahantaan rabnaa madaxweyne yaroo Dhulbahantaa, guddoomiye yaroo Dhulbahantaa. Nabad Hartiyaan rabnaa, idina nabad Isaaqaa rabtaan. Marka nabad ha oranine, intaad halkaa timaado ha tiraahdo nabad aan Isaaqu raalli ka ahayn oo siday Isaaqu rabaan aysan ahayn ma ahane, nabad kale nagama suurtowdo, suurtowdo. Af colaadeed ku hadla, nabadda halkaas ka dhiga. Maxaa annaga nabad iyo munaafiqiin nooga dhigaysa haddaan nabadda rabin oo Ilaahay ka furtay? Dagaal baad rabtaan, waadna waxa dadka u geliseen colaadu. Dagaalkaa doorateen baa idinla qaadanay, waana colaad. Waxayna hor yaalleen nabad iyo oday yaro cimaamad lasoo xirtay iyo kuwa guryahoodii lagu soo gelinayay gambada cad. Gobonimo ma aha. Waana anu waaba ka gabiya, gabay baan ka tiriye, mar baan soo daynaya gabaygaa. Adeer, gabay baanba ka tiriye, anugu magac daray saan miyaa suldaanku. Waa mar kalean ka hadlaya hadda, waa Isaaqa baynala joogay, gabayaan Warsageli ku dhiirinayaan ka hadlaya. Mar baan insha Allah hawshaas gelaya, laakiin topiga maba ahaba yeena nimankan nabad iyo annaga naga dhigi munaafaqad. Markay meelaha yimaadaan, markay halkan yimaadaan, yaysan jirow iyo dadka kale iyana cuna nabad baan doonaynaa.
Baan ku dhiirigelinayaa gabayga. Waa Saciid Warsangeli, waad ku dhiirigelinaysaa gabayga.
Ma shaqada meesha usoo fuulsa ka haray.
Hay.
War baan waa idin salaamay. War baliid waa ku salaamay.
Daahir
Waa ka qaaday. Ay is dhegeysana, waa caadi. Horta niyow inaanu isku inaan iska dulqaylina maaha, mogtahay? Bal wararkii soo baxay, bal inkaadii hal mar baa idinka horraysiinaya ninkan yaro hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Warkeeda diga shida dagaal baa ka dhacay, dhimashaa jirta, dhaawac baa jira. Waxaan ku laa waqdiriyo, waxaan ku yidhi xataa laan dagaalku waa socdaa. Qoladii Nuux Cumar iyo qoladii halkaa deganada oo dhan ama Isaaq halkaa deganada oo dhan baa isdilaya. Nabadda gacan kulmiska ahayd oo Ceergaabo, in ragna ay Ceergaabo hadda usii socdaan, qaarna ay saaka galeen, tolkoodna uu dagaalka ka socdo shidan. Ceeb ka weyn iyo ayaan ka weyn ma jirto. Wax laga yeeqsado weeye, wax laga xishoodo weeye. Nuux Cumar ha loo gurmado, Nuux Cumar ha loo gurmado, shidanna ha la tago, nimanka ha la garab istaago. Waa niman tolka, waa niman Warsangeliya. Ceeb ka weyn ma jirto. Waxaa dagaalku hadda la'aan wuu socdaa, dhimasho badan baa jirtaa laleeyahay iyo dhaawac badan. Waad dareemaysaa dee heer yar oo jifi ka mida Warsangeli iyo Isaaq oo dhan meelay ku dagaalamayaan inaan wax sanaan ahayn. Marka waxaan leeyahay qolada halkaa joogta Ceergaabo ee nabad dhoonteedka wada ee masiirka dadka iibsisay, war ummadda ka xishooda. Annagu waxaan ka digin waxyaabahaasa ka mid ah. Dagaalkuna wuu socdaa, laakiin nimanka Nuux Cumar ha loo gurmudo. Meeshaa hore gudobo hore ugu dhacay, horaa la isugu dilay, haddana way soo cusboonaatay. Nuux Cumar beriga hore garab lama siin, haddana garab lama siin, laakiin hadda Right now baa garab laynooga baahan yahay. Aanu garab istaagno Cumar, tolka aan ka garab dagaalano.
Wararkaasay camarayaan, ma garatay? Ninkan waa nin Warsagelaya, hadduuba u socdaaba. War sii daaya bal hadalkan aynu kala hena. Daahir, Daahir yar mey.
Dagaalay oo Muse Ismaaciil iyo adigu nimanka dee Isaaqa oo maamulkooda wata.
Ilaa maxaabiistii baa lasoo dhigay Facebook. Haye, ku soco.
Waata isku dagaaleen nimanka Isaaq oo maamulkooda wata.
Ah, maxaabiis baa arkaya. Ah, sii
iyo maxaa la dhahaa bahalka naga sugay ilmada reer. Dagaalka niyo dhowr sano hadda ka hor, dhowr sano la isku hayay oo dagaaladu socsocdeen, haddana wuu soo cusboonaaday. Marka hadda nabadda beenbeenta oo ay wadaan ninkan Deni la yidhaahdo iyo maxaa la yidhaahdaa ninkan Ciro la yidhaahdo iyo baa lagu iyo dagaalkan waa kuwa kulmay nimankii maryaca ardaa oo loo diray, maxaa la yidhahdaa meeshan la yidhahdo Ceer Gaabo. Marka aniyow dee dad deegaankoodii duulaan lagu yahay nabad ku riixayo.
Ragga saaka galay waayo Cerigaabo?
Adeer.
Ragga Cerigaabo saaka galay waayo warbaahinta sheegaysa leeyahay Cerigaabay galeen iyadoo dagaal socdo.
Oo Nabad u aadeen ba.
Haa, dee nabad bay u tageen baa la yidhi iyadoo dagaal socdeen Cerigaaba galeen. Marka dagaalku miyuu ku horreeyey, miyuu ka dambeeyey?
Nimankaa Warsangeliya habqankaabu sheegayayo maalinba koox yari maryaxdaad qaadanayso.
Dee ninkan waa nin Warsageliya, inuu Dubays inuu yahay, inuu Cumar yahay ma garanayo. Kale waa nin Warsageliya yarka dhalinyarta.
Yarka Mukhtaar waa Cumar, Mukhtaar waa Cumare.
Waa Cumar kee?
Niyow inuu Garaad Cabdalle yahay baan jeclahay, Garaad Cabdalle.
Haa, Garaac Allah, okay.
Marka niyow inaadeer meeshan dee horaa la isugu hayay. Midda kale inaadeer waa sababihii aanu lahaa anigu, ma ogtahay, maqa la kala qaatay iyo layskuma hayo. Fiiri dadkii maantii dhow dadkan le mag baa laga heshiiyey war meesha maga layskuma hayo, meesha qadiyada waaweyn baa laysku hayaa. Meesha laba fiiri mag inaad waa kala qaadan karnaa innaga iyo qolyahaas, ma ogtahay, Harti iyo Isaaq ama Harti Waqooyi iyo Isaaq mag way kala qaadan karaan, laakiin meesha qadiyada waaweyn baa laysku hayaa niyo. Waana tan dhul baa laysku hayaa, siyaasad baa laysku hayaa, goonigoosad iyo ma go'ayno. Meesha kor halo meesha dadku horta waa inay fahmaan yaa nabadda diidan. Nabadda adeer Warsangeliyo Dhulbahanta midnaba nabad ma diidana, laakiin waxa laysku hayo nabadda waxa weeye nabadooda waxa weeye Somaliland aamin. Isaaq nabadooda waxa weeye mataqaanaa Somaliland aamin, Somaliland ku hoos noolow macad Cergaba waad ku noolaan kartaa, laakiin adigoo Somaliland waad ku noolaan kartaa. Ma garatay? Dadku isku qadiyad maaha. Dadku sidee dad aan isku mabda ahayn oo isku maamul aaminsanayn. Dadkani waqooyi bari bay samaysteen. Dadkan aaminsan horta dadku waa inay ogaadaan nabad. War nabad ayaa diidante, nabad anaguma diidanini. Ilmaad arkaal waxaa laysku hayo waxa weeye waxay waqooyi Somaliland aamin. Somaliland ma doonayso in Ceergaabo lala maamul kale la qaybsado. Dhibaatada ugu weyn halkaas ka jiraysa. Somaliland waa dhuldoon. Somaliland ayay tahay marka Somaliland waa Isaaqde. Marka dadku waa inay fahmaan horta nabadda horta waxaan horta adeer nabaddu adeer labada dhinacba ugu dan, laakiin waxa la isku hayo nabaddu way ka weyn tahay. Waxa la isku hayo waxa weeye maxaa la yidhaahdaa, dad baa waxay ku leeyihiin Somaliland aamin. Deni xitaa hadalkiisa waa iska saas marka la fiiriyo. Haddaad ku qanacsan tihiin dee Deni baa nabadda, Deni nabadda uu wada Deni waa Warsangeliya Dhulbahanta Somaliland, waa Warsangeliya Dhulbahanta Somaliland, Warsangeliya Somaliland aamina weeye. Warsangeliga Ceergaabow Somaliland baa tihiin weeye.
Ma dhici karta.
Iyadoo weliba dhulkood
U leeyihiin Ceergaabo waa Laascaano waa Somaliland, waa fikirkay u leeyihiin oo ay la qabaan, waa sida waa same sheet, waa copy. Marka anigu Dhulbahantana ma ammaano, Isaaqna ma ammaanayo, Majeerteenna waxaan ku sifeeyey Isaaqa iyo Majeerteenka iyo nimanka la yidhahdo oo Puntland la baxay.
Iyo nimankan Somaliland ba labaan ku sifaynayaa, waa ha iyo maya, dad aan garanayn. Fiiri, qofka hadduunan ha iyo mayana garanayn iskana kahaysanayo, war waxaan damiir ma aha, war dadnimo ma aha. Warsangele, waxaan dadnimona ma aha, damiirna ma aha, Islaam wuxuu ku hadlana ma aha.
Waxay qorayaan Puntland iyo Somaliland ayaa qarka u saaran in dagaal uu ku dhex maro gobolka Sanaag.
Puntland isna ugu dar. Oo inagu ma
Puntland iyo Somaliland oo dagaalkooda qarka saaran yahay.
Yaa qabanayo bal muudgal simid yaa
Sidan waxay ka dhigayaan mid hadda dagaal ka bilowday.
maya horta muudii Kala dhegayso, dhegayso, dhegayso horta. Niyo Warsangeliga aaminsan Puntland baa dhul idin difaacaysa, wallaahi waa wax lagu qoslo, wallaahi ma garateen war Soomaali Puntland waxaa iyadaaba wadaba.
Gaalkacyaha laga guuraa la yidhi ba.
Puntland fidmadanba iyadaa wada, fidmadanba Puntland iyo maxay eelka kii dhigay wergootay soo ma ahayn? Puntland fidmadanba iyadaa wada. Nimankan Ceergaaba loo diray oo marya cadaad qaatay, Ceergaaba loo diray oo marya cadaad qaatay. Maxaa la yidhaahdaa in Somaliland dhulka lagu wareejiyo? Sababtii heshiiska lala galay Somaliland maha dee heshiiskii sooma fulin. Heshiiskii sowtaa dhulkii Warsangeli lasoo weeraray heshiiskii dadkan niyo oo niyo dhibaatada ugu weyn dhulkan Puntland baad ku haysa niyo. Isaaq warkooda waa cad yahay niyo, runta marka laysu sheego niyo, waxay doonayaan waxay diidayaan waa la cad yahay niyo. Dhul bay rabaan iyo inay dhulkooda xoog ku xukumaan.